Anigu nabaddaa lay keenaa, nabadda waan aqaanaa, laakiin Rabaax mashaariicda wuu yaqaanaa, waa ka dhergeysa, isaguna qaar buu ku darsanayaa oo ogaada. Maalin walba haddii qof waasho, dee reerkani degi maayo. Madaxweyne waxaan ugu mahadnaqaynaa isagaaban hawl yarayn.
Biin wax badan ha faanee, Biinow, xilligaad ku soo beegantay ayaa aada u xumaa. Wax badan ku odhan maayo, waxaan leeyahay laga bilaabo saacaddaa iminka mikrofoonka lai dhiibay, waxaan farayaa baan ka bilaabaya sidii loo dhaqmaayey 7dii sannadood ee xukuumaddii Kulmiye inaan gobolkan looga dhaqmi doonin.
War waxaan yar maadiga.
Anugu aniga halkaa ka soo ballan qaaday awaamirta dowladda. Dareewalka rasmiga ah ee barasaabku wuxuu ahaa Aadan ee bayroolka qaadaa, mid reereed keeni maayo, isagaa wadaya baabuur. Waxa kuwaana shaqaa loo sameeya baa jooga.
Lama keeni karo.
Meela kale waynu gelayeen.
Dadka shaqaalaha meelo fog bay ka yimaadaan. Dadkaas
Xafiiskaa qaadanaya, maadaa qaadanaya? Ka saxeexana qaado. Xogeeye gobolka muxuu saxeexay? Ma saxeexay? Ka saxeex. Gudoomiyaha ka saxeex.
War waxaan yar maadiga.
Xogeeye gobolka. Saxaafadda waxaan u sheegayaa wareejintu dee waxbaa laysu riixriixaa, wixii yaraydaa halkaa horta soo xidhaya.
Horta dee anigu nabaddaa lay keenaa, nabadda waan aqaanaa, laakiin Rabaax waa mashaariicda wuu yaqaanaa. Mashaariicda halkan aad ka hadlayseen iminka waa kaga dhergeysaa, waa ka dhergeysaa, laakiin isaguna qaar buu ku darsanayaa oo ogaada. Ya kuwiisana ogolaada, hadduu idin dhergi waayana aniga isoo doonta. Markuu afar qabto miduu ogolaada. Ya markaa haddaa cirkaa gaadhi weydaan Burcoy, iminka beree Berberana ka soo noqoy. Waxaa ku darayaa ragga magaaladan axsaab iyo marna waa la shaqaystaa, marna waa la siyaasaddaa la galaa. Waqtigii siyaasadda waa la dhaafay. Waxa weeyaan dowlad cusub, markaa wax beeris baa laydinka baahan yahay. Waxaana ku qaylinaysaan marba labaa saaxiibay ee bal iminkana qolaa laga saaxiibay, qoladiinaa laga saaxiibay, laba qolaa iminka saaxiibo Burco ah oo waanu aragnaa. Haddaa qolada kala dudo, qoladiinni markii hore lahayd ha la doorto wax, hadday dudo dee waa waali, waalina lagu jiri maayee, qasab ku ogolaada siday yihiin. Maalin walba haddii qof waasho, dee reerkani degi maayo. Madaxweyne waxaan ugu mahadnaqaynaa labadaas way kala raageen. Mar hadduu maanta dhuunta isu geliyey, isagaaban hawl yarayn. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan Isagana mahad uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii soo magacaabay, ii gartay gobolka Togdheer inaan la bilaabo xukuumadda cusub. Biin wax badan ha faane, Biinow, xilligaad ku soo beegantay ayaa aada u xumaa, kalaa nasiib baynu nahay. Wax badan ku odhan maayo, waxaan leeyahay aniga nasiibkaygaa wanaagsan inaan xukuumadda la bilaabo waxqabadka cusub ee xukuumaddan oo isbeddel ku baaqday oo ku baaqday walaalayn ummadeed. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba gobolkaygii oo mar labaad ma dhacdo inta badan. Mala anigiyo Biinba ugu nasiib badan oo isna laba jeer buu ku soo noqday, anna markii labaad waa ii maanta Togdheer. Ma dhacdo inta badan jaaniskaas in la helo. Haddaba waxaan u sheegayaa, anugu laga bilaabo saacaddaa iminka mikrofoonka lai dhiibay, intii hore maan tirsan xilka, waraaqaha inaan la wareegaa un baan sugayaa. Waxaan farayaa baan ka bilaabayaa dadweynaha gobolka, degmooyinkiisa, madaxda heer degmo, heer gobol iyo dhammaanba wakiilada wasaaradaha oo isuduwayaasha ugu horreeyaan, in aan sidii loo dhaqmaayey 7dii sannadood ee dambe ee xukuumaddii Kulmiye inaan gobolkan looga dhaqmi doonin, taasoo ah amarka ugu horreeyaan bixiya waxa weeye waa inay isku xidhnaato dowladda halkani. Markaynu ummaddeena wax tari karnaa ama baahiyeyna ma arki karo ama ma dhici doonto ama shaqaduu ku waayayaa isuduwaha intuu iska dhaqaaqo Hargeysa iska tagaa ee iyadoo adeeg bulsho laga doonaya 20 cisho uu maqnaado.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.